Haddii aad ka walwasho armay diyaaraddu kula soo dhacdaa ama hawada ku qarribantaa, ogow tirakoobkan ayaa dhiirigelin ku ah. 24-kii milyan oo duulimaadba qof baa wax ku noqda. Marka laguu sheego, waxaad hoosta iska odhanaysaa: "Nasiib darrada aan halkaa qof aan ku noqonayo anigu iskuma ogi." Tani kama dhigna in duulimaadka oo dhammi uu ammaan uu yahay, maxaa yeelay waxaa jira garoommo diyaaradeed oo loo aqoonsaday kuwa ugu halista badan dunida. Inta badan shilalka diyaaradaha ayaa eersada dhinaca hawada oo xumaata, sida roobab, daruuro iyo dabaylo. Laakiin ogow, dhibaatada waxaa qayb ka ah halka uu garoonka laftiisa uu ku yaal. Garoonka lagu magacaabo Princess Juliana International Airport ayaa ka mid ah afarta garoon ee ugu khatarta badan dunida. Hinqashada iyo hinjinta diyaaraddu samaynayso wakhtiyada kicidda iyo degista aad baa loo dareemaa. Sidoo kale ruxanka ama saaldo haddii ay samayso waxaa tahay dareen ujoog, balse kama duwanid qof ka baqaya danabka ama biriqda roobka ee diilinta ah, taasi oo la sheegay in ay disho halkii milyan oo qofba hal qof. Princess Juliana International Airport dadka wax badan ayaa looga digay, laakiin digniintaasi cid dhegaysatay ma jirto. Garoonka ayaa ku yaal xeebta dhinaceeda. Waxaa isku mar kulma diyaaradda sida rakaabka boqolaalka ah ee degaysa iyo dadweynaha dabaasha, layrsiga iyo daashadaashoodka u yimid badda. Haddii aad aragto diyaarad weyn oo joog hoose ku soconaysa, islamarkaana si qumaati ah kugu soo dhowaanaysa, lafahaaga ha la cararin ee iska yara sug, maxaa yeelay goobta aad taagan tahay iyo halka ay ku degayso waxba iskuma jiraan. Diyaaraddu mar kasta waxa ay dadka xeebta ku dabaalanaya ay u jirtaa waxaan ka badnayn 30 ilaa 60 fiit oo joog sare ah. Guuxa iyo gurxanka ka sokow, shacabka waxaa la kala taga laydha iyo dabaysha ay dhinacyada ay u kala afuufayso xawaaraha ay ku socoto awgeed. Marka la eego sida ay dadka dhulka maraya iyo diyaaradda degaysa ay isugu dhow yihiin, khataraha la filan karo iyo cabsida meesha ka jirta, Princess Juliana International waxaa loo aqoonsaday garoonka diyaaradeed ee ugu halista badan adduunka, marka laga reebo saddex garoon oo kale oo ka horeeya. Princess Juliana International Airport waxaa isticmaala in ka badan 30 shirkadood oo kuwa diyaaradaha ah, waxaana uu sidaa uu ku yahay kan ugu mashquulka badan gobolka uu ku yaal. Airportkan waa gegidda ugu muhiimsan jasiiradda St Martin oo ku taalla badda Caribbeanka, gaar ahaana dhinaca ay Holland ay ka xukunto dhulbadeedkan ama dalka St Martin. Tusaale ahaan, sanadkii 2015-ka garoonka waxaa ka degay 1,829,543 rakaab ah. Waxaa laga diiwaangeliyey dhaqdhaqaaqa ka badan 60,000 oo diyaaradood. Garoonka waxaa loogu magacdaray boqoradii Holland ee Juliana kadib furitaankiisii sannadkii 1944-kii. Adiguba isweydii, dadkani maxay ku qamaamayaan oo ka maqan khatarta intaa la egna ay u qaadanayaan? Waa dad u kala socda isla jasiiraddan lafteeda iyo jasiiradaha kale ee deriska la'ah: Leeward Island, Anguilla, Saba, St Bartholomew iyo St Eustatius, kuwaasi oo dhammaantood ku yaala xeebaha ashqaraarka leh ee dalxiiska xagaaga ku wacan ee Karibiyanka. Inkasta oo dadka xooggiisu ay u socdaan amaba ay ku sugan yihiin dhinaca uu Dhajka uu xukumo, haddana dhaqdhaqaaqyo aan yarayn ayaa ka jira dhanka Faransiiska uu ka taliyo, gaar ahaana garoonka kale ee lagu magacaabo Grand Case Esperance Airport. Badda Karibiyanku wax mar uun cagaha la geliyo laguna soo dabaasha waa ay tahay, laakiin waa marka uu ammaankaagu uu sugan yahay, wax cabsi iyo walwal ahna aadan qabin. Ogeysiis muhiima: shirkadda Almustaqbal ee xajka iyo cumrada waxa ay bishan kuu samaysay qiimo dhimis sannadeedkii abid ugu ballaadhnaa, taasi oo ah $200. Haddaba walaalaha jecel in looga cimreeyo waalidiintoodii dhintay ama xanuunsanaya iyo cid kasta oo ay jeclaayeen, hala xidhiidhaan nambarada shaashadda ka muuqda. Waxaana lagu soo duubayaa fiidiyow iyo shahaado caddayna. Waad ku mahadsantihiin sida wanaagsan ay mar walba aad noola socotaan. Bulqaas Media ayaad nagala socotaan. Fadlan haddii aad ku cusub tahay page-ka Bulqaas Media, ha ilaawin inaad like iyo follow aadna soo tidhaahdo. Haddiise aad tahay macmiil soo noqday, sidoo kale hanaga ilaawin in muuqaalkan aad share garayso oo asxaab badan aad la wadaagto, si iyagana asxaabtooda kale ay ula wadaagaan, halkaasina ay wax u ogaadaan. Wixii tale iyo tusaale ah waxaad noogu soo qori kartaan dhinaca comments-ka. Sidoo kale warbixinada Bulqaas Media waxaad ka daalacan kartaan YouTube channelka Bulqaas Media. Aad baad u mahadsan tihiin. Rabbiga ha idinla jiro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.